Waxaa jira, maadaama anagana dumar nahay, barnaamijkan uu yahay barnaamij la hadlayo dumarka, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray qoys burburka inuu soo badanayay. Inta badan waxaa arkeysaa gabdho yaryar oo dhahayaan waa la guursaday, kabacdina waa la furay, waa laysoo furay. Micnaha furiinkaas badan maxaa is leedahay qoys burburka wuu ku imaan karaa?
Qoys burburka horta waxaa keenaya waxay tahay gabdhaha yaryar iyo wiilasha hadda isguursanaya. Marka ugu horeysa qaladka waxaa iskale wiilka iskale. Gabadha markuu la sheekaysanaya, mahma hore waxaa jirta Soomaalida ay leedaho: been waa loo sheegaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka waa lagu soo xerigelaa, runtana waa lagu dhaqaa. Runtii tii marka waa mid markii hore jirto, dadkii jaahiliinta iyo dadkii reer baadiyaha hore ay isticmaali jireen. Dadkan dad waxay noqdeen ilbaxay oo kula xisaabtamayo oo dad wax bartay ay noqdeen. Sidii kuwii hore camal lama dardari karo. Marka wiilasha waxay qaladka ku leeyihiin waxay tahay, markuu gabadha shukaansanayo, isagoo markaa jaamacad soo dhamay ama jaamacad dhigta ama iskuul dhigta, ayuu gabadha jeclaanaa. Gabadha wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan ku guursado, guri weyn oo filla aan ku dejinaa, intaan ku geynaa, dahab noocaasaan ku gadaa, waxaasaan ku gadaa hawle. Gabadha wuxuu u sheegaa wax wada been oo aanan runta ku salaysnayn. Runtii markii reerka iska doontaan oo gabadhii lasoo aroosay, guriga la keenay, waxaa la keenaa gurigii hooyadiis. Markii la keenay wuxuu leeyahay: hooyadiina canjeerada la cun, baatigna iidaa kuu gadaysa. Gabadhi moorajab marka waxaa ku dhacaya wixii lasoo sheegay inaysan meeshii aysan ku arkin oo ninka waxay u sheegay dhan ay been tahay. Marka waxyaabaha burburka keenaya taasaa koosgareynaysa. Haddii meesha uu ka dhahayo wax walbaan kuu sameynaa oo dhihi lahaa wiil dhalinyaro oo hadda soo dhameey jaamacadan ahay, wax ma haysto, inta aan wax ka helayn guriga hooyadii ku noolaanaynaa, igu ogolo, hadduu ku qaa gabadha way kusoo talageli laheed ama way diidi laheed ama way raaci laheed. Waxayna u badnaan lahayd in jaceylkeeda ay ka fiiriso, ay tiraahdo wax ma haysto, markuu intuu wax yeeshto, maadaama kuuri guriga hooyadii aan ku sugno oo ku dhahay, waxaa laga yaabaa 80% inay yeeli lahay. Markaad qofka runta u sheegto oo tira haddii arooska iyo wixii guriga nagala bixiyey, hooyaan la noolaan, canjeerada la cunaa, baatigna iidaa kuu gadaysa. Marka qoyskaas haddii saas oo u dhisi lahaa wiilka marka ugu horeysa, ma burburteen. Marka burburkaas waxaa keenay ina beenta loo sheegayo. Tan labaad ee gabdhihii Soomaalida xitaa qaar ee naftikooda burburka qeybay ka yihiin, oo wiilasha kaleed maaha inaan eedda saarayo, soo xirigelinta hore unbaan eedda ku saaraya. Gabadha markii lasoo guursado guriga la keeno, waxaa jira gabdho gaar u degan oon xitaa family lala degajin oo ninka uu xitaa wax haysto oo la furayaa jiro. Gabadhaasna waxaa keenay mar alle markay guriga timaado waxay leedahay jiko ma galaayo, jikada ma gasho, ha shaqadii ma rabto. Aaladan cusub, TikTok iyo Facebook iyo waxbaa lagu mashquulsan yahay. Marka waxaasna ninkiina wuxuu rabaa inay gabadhan kacdo oo cunto u kariso oo runtii dadkii ehelka usoo dhaweysay, ehelkeeda ay soo dhaweysay. Qof 24 saac sariir saaran oo mar walba TikTok ku mashquulsan ama qad ku mashquulsan, barbaleenkaasna wuxuu keenaa isaga nafsadiisa. Midka labaad oo ugu xooga badan oo weli gabdhaha Soomaaliyeed hadda aad u saameeyey taas, gabar walba markii lasoo furo ama markaa aragnaa waxyaabaha ay ka sheekeynayso inuu yahay ninkaan isdagaalnay ee ii kac iyo cunto ii kari iyo saan idhaa guri hagaaji iri. Taasna waxa loo soo aroosay ka mid ahayd, waxa loo keenay gurigan waxay inay ka shaqayso. Marka qayb xitaa labaad oo aad u muhiimsan, social media gabdhihii inay ku hallaabeen, burburkana wuu keenaa isaga nafsadiisa. Marka labadaas qaybo burburka maanta jiro uu ku imaaday.
Sidoo kale hooyooyinka ka waran, ayagii oo reer lahaa oo intaasoo waxaa laga hooya 9 da inay haysato oo markaa ninka hadda ay kala tagayaan oo baryahanba soo badatay?
Taas horta waxaa keenaya waxaa u sabab ah ninka ayaa u sabab ah. Sababta ugu sababaya waxay tahay gabadhan waxaa laga yaabaa markay isguursaneen ugu horeysa inuu waxba aysan haysan jirin. Marka reerkii bay la soo dhistay, ilmay u haysaa, asagay garabkiisa istaagtay. Haddii maanta laga rabo xitaa 2 kiilo hilib inay cunto ay jeclaan lahayd maalin walba ay karsato, waxaa laga yaabaa inay rubac karsan jirtay siduu ninkeedu oo heer u gaaro oo wax ku yeeshto. Waxaa dhici karta gurigii hore oo loo dhisay, macnaha ay deganeed weligeed ma dhihin guri cusub noo dhis, ma dhihin. Marka nimankii markii koo 9 da-ood loo dhali oo naagtaas fiican haysto oo waxba barbaleen dhexdooda ee isku wanaagsan, ayaa wuxuu sameynaa markuu hanti yar yeeshto ama waxyar oo isku arka, qaar xitaa aan waxba haysan xitaa way guursadaan. Ee waxay sameynayaan gabar yar ay soo aroosayeen. Gabadh yaraad markay soo aroosaan, naagtii dhibaatadii ay ku jirtay shalay ee ilaa iyo hadda ku jirta. Ha ma macnaha aniga marin ahaan waxaan u fasilinaysan masiir, sababtoo ah.
Qofkan waa kula soo qariibtay, guri qurux badan uma aadan dhisin, dahab uma aadan. Haddii uu guri qurux badan u dhiso oo dahab u gado oo meel dejiyo, xitaa ehelka hadduu nin guursan, ninkan afaraa u banaan, qofka islaamka afaraa u banaan ninka uu guursanaa. Laakiin hadduu iyada wanaajiyo way ahaan, laakiin ma wanaajino. Gurigii hore iyo rafaadkii hore iyadoo ku jirto ayuu gabar yar guursanaa, guri qurux badan oo dejina, alaab qurux badan oo u dhigaa, dahaba u gadaa, cilaana lagu hasaaro laa, gurigan booyaasoo ugu qabanaya, naagtii hore ma haysata. Marka taas aniga waxaan ku micneeyay ma aha masiir, waa xanaaq. Waa hadduu gabadha haa, waa xanaaq, sababtoo ah iyadaba looma sameyn. Laakiin haddii uu guri qurux badan u sameyn lahaa oo micnaha dahab u gedi lahaa oo baawar ku adeegato u sameyn lahaa oo dhihi lahaa, "Walaalay, aniga intaanan kuu sameeyey," xitaa maka gar hesheen. Oo haddii tolka iskugu yimaado, xitaa odayaasha waxay dhahaan wax walbaa lagu saa, ninkan afaraa u banaanaa la dhihi lahaa. Laakiin hadda waxaa keenaa waxay tahay bartiyaa looga dhaqaaqay. Waxaa dhici karta niman qaarkood waxaa arkay xitaa ka dhaqaaqay oo xitaa biil aan dib ugu soo noqon reerkii weynaa. Marka waxay tiri darajana kuma qabo, nin ahaana wuu iga tegay. Marka sidaa daraaddeed waxaaba aan ka doorbidayba inaan ninkaan iska furo. Marka furinadu waxyaabaha keeno Soomaalida inta badan ay fahansaneen waa waxyaabahaasoo kaleeto, inuu marka hore ka digtoonaado ayaa rabaa. Hadduu naa guursana xitaa inuu marka hore naagtiisii hore uu qanciyo.